Komishanka xakamaynta Aidiska oo wada barnaamijkii wacyigelinta ee Baraarug ay muddooyinkii u dambeeyey wadaan ayaa wejigii sagaalaad ee barnaamijkaasi komishanka wacyigelinta koox ka socota heegan u ah sidii ay bulshada uga wacyigelin lahaayeen cudurka HIV AIDS ayaa waxay wacyigelin ku sameeyeen bartamaha suuqa hoose ee magaalada Hargeysa, gaar ahaan agagaarka suuqa caanaha riyaha, sidoo kale suuqyada u dhow goobaha qaadka lagu iibiya aagaasi ku yaala, waxayna dhammaan bulshada ka wacyigelinayeen halista uu cudurkani leeyahay. Tiimkaasi ayaa waxauu hormuud u ahaa Doctor Cabdirasaaq iyo xubno ka tirsan komishanka xakamaynta aidiska, waxayna bulshada si weyn uga warrameen halista uu cudurkaasi leeyahay. Ugu horeyn halkaas waxaa ka hadlay Doctor Cabdirasaaq iyo xubnihii kale oo si weyn bulshada ugu sheegay halista cudurkan uu leeyahay, sida layskaga ilaaliyo iyo sidoo kale qaabka loo dhaqmo dadka qaba iyo in bulshada loo sheego halista uu leeyahay. Waa howlo ka mid ah howlaha ay u igman yihiin komishanka xakamaynta HIV AIDS, iyagoo ka duulaya badqabka iyo ilaalinta bulshada kala duwan ee dhammaan Jamhuuriyadda Somalilan. Waana barnaamij soconaya oo la doonayo in dhammaan gobolada iyo sidoo kale degmooyinka dalka, iskuullada, goobaha waxbarashada, suuqyada, goobaha ay dadku isugu yimaadaan iyo meel walbo ay joogaan dadka reer Somalilan in laga wacyigeliyo halista cudurkaasi uu leeyahay, si dadku ay ugu baraarugsanaadaan islamarkaana u ogaadaan inuu yahay cudur dilaayo halisa. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Maanta waxaan joognaa suuqii weynaa ee magaalada Hargeysa. Maalmahanba waxaan wacyigelin ka wadnayeen suuqa. Maanta oo tiimkeena maalinta saddexaada waxaanu ka soo bilownay jeelka dhexe ilaa iyo qudbigii sheekha ayaanu ku dhamaynay. Waxaan maanta doonayna bulshada la wadaagna message ah intaanay xaaska yeelan inay dadku isbaaraan si badqab si loo helo bulsho caafimaad qabta iyo badqabkoodaba.
Waa komishankii xakamaynta HIV AIDSka oo maalintiisii sagaalaad ka wada wacyigelintii iyo fariintii caafimaad ee suuqyada magaalada Hargeysa. Gaar ahaan maanta waxaanu soo marnay, waxaan ka soo bilownay jeelka weyn ilaa iyo qudbiga Sheekh Madar, eriyada fakinka, eriyada xeraqaadka, dhammaan caanaha riyaa. Waxaana soo dhoweeyey bulshaweyntii aanu la kulmaynay. Aad baanaan ugu mahad celinaynaa. La'aantoodna waxba maanaan wadnayn, maadaama haddaynan bulshaduna dhegaysanayn, fariintayadana qaadaynin, waxba maanaan kala wadnayn. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa agaasimaha Maxamed Xaaji Yaasiin, isaga oo mar walba heegan ugu jira dalkiisa iyo dadkiisaba siduu u gaarsiin lahaa fariin caafimaad qof kasta goobtiisa, maadaama ay bulshadu u badan yihiin, maxaan dhahdaa, dad aan waxba haysan oo nolol maalmeedkooga eryanaya. Waxa uu isku xil saaray ina uu qof kasta goobtiisa ganacsi ku gaarsiiyo fariintan caafimaad ee ah xanuunka HIV AIDS oo dalkeenna ka jira. Aad baad u mahadsan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.